Kulanti wanaagsan, saaxiib yaal, halkan waa KNN. Dhinaca cayaaraha ayaan eegi doonaa markaana. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markii afaraad oo xiriira ku guuleysatay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League la yihahdo, tan iyo markii lasoo bilaabay sanadkii 1992-kii. Waxa ay noqonaysaa markii sideedaad oo ay koobkan ku guuleysato, laakiin afar mar ayaa xidhiidh u ah. Waxyaabaha xiisaha badan ee koobkan ku jira ayaan si gaara u eegi doonaa iyo sida kooxaha horyaalka Ingiriiska cayaara ay koobkan ugu kala guuleysteen. Premier League markii loo bixiyey tartankan sanadkii 1992-kii, ilaa 20 kooxood ayaa la sheegaa inta badan inay ku tartamaan. Kooxda ugu badan ee koobkan haysataa waa kooxda la yihahdo Manchester United, 13 mar ayay haysataa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay haysataa shan mar. Arsenal oo kaalinta labaad markaan gashana saddex koob oo Premier League ayay haysataa, halka Liverpool oo kooxaha weyn ka midna tanii markii koobkan la bilaabay ay hal mar haysato. Cayaaryahanka la yihahda Alan Shearer ayaa ah cayaaryahanka goolasha ugu badan tartankan ka dhaliyey, 260 gool ayuu leeyahay. Laakiin sanadkan cayaaryahanka la yihahdo Haaland ayaa markii labaad oo xiriira gool dhalinta qaaday. Falanqeyn ayaan arrintan ku samayn doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa ila falanqeynaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed oo cayaarahana aada ula socda, inkastoo kooxda uu taageero ay meel hoose ku jirto. Soo dhowo, Cabdicasiis Beereed. Maxaan ka naqaanaa Premier League marka la bilaabay 1992-ka ilaa hadda iyo soo gabagabaynta caawa la soo gabagabay?
Waa mahadsantahay, Burhaan Diini. Waxaa caawa soo idlaaday horyaalka xiisaha badnaa, ahna horyaalka ugu xiisaha badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub ee English Premier League. Markii afraad oo xiriiran waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo runtii dhigtay ama samaysay taariikh cajiib ah, maadaama aanay jirin koox ku guuleysatay afar jeer oo xiriir ah ee horyaalka English Premier League. Waxay markaa muujinaysaa in kooxda kubadda cagta uu hogaamiyo Guardiola ay tahay runtii koox dominant ah ama horyaalkan gacanta ku haysa oo awooda in 4 sano oo xiriir ay qaado. Ma jirto koox hore u samaysay. Taariikhday geli doontaa oo runtii waxay u noqon doontaa kooxda uu hogaamiyo Guardiola mid runtii ay wacdaro cusub ku dhigi doonaan, kana dhigi doonaan horyaalka Ingiriiska runtii sida horyaalada kale ee Ligue 1-ka France oo kale iyo sidoo kale horyaalada kale. Burhan, waxyaalaha kale xiisaha badan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la baratamaysay kooxda kubadda cagta Manchester City.
Waa meeshaan u socday. Manchester City 3-1 ay caawa ku badisay, halka Arsenal iyaduna laba gool ay ku badisay.
laba gool iyo gool
Maxaa dhici lahaa haddii horta tartanku see labada kooxood isku haysteen? Meeshaas faahfaahin ka bixi.
Burhan, waa mahadsan tahay. Horyaalka horta dhibcaha haatan lagu kala horreeyay dhibco badan ma ahayn farqiga, laakiin saddexdii kulan iyo afartii kulan u dambeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City markay ka adkaatay Tottenham, kulankaas runtii wuxuu ahaa kulankii go'aamiya la dhihi karaa horyaalka kooxda qaadi karta ama halka u badan karo. Ciyaartii ay markaa 2 gool iyo waxba oo Haaland u dhaliyey toddobaadkan dhexdiisa midweek ay ciyaareen kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Tottenham, waxay ahayd ciyaarta Arsenal rajada u yeeli kartay. Haddii Manchester City ay barbaro geli lahayd, Arsenal Adkaan lahayd ama xitaa laga badin lahaa, horyaalka weji kale uu yeelan lahaa oo Arsenal rajaa geli lahayd in 20 sano kadib ay ku guuleysato horyaalka English Premier League.
ama laga badin lahaa.
Laakiin taa ma dhicin oo Manchester City waa ay adkaatay. Dhibcaha marka farqiga markaan fiirino, xitaa hadda haddii Arsenal ay badisay sida hadda dhacday, kooxda kubadda cagta ee Manchester ay guul gaartay, farqigu mar walba wuxuu noqon lahaa laba dhibcood. Laakiin haddii laga adkaan lahaa Manchester City oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ka adkaan lahayd, sidoo kale Arsenal kulankii u dambeeyay badin lahayd, Cityna ay ka badin lahayd West Ham sida kulanka hadda ay maanta u dambeysay ay ciyaartay, waxaa dhici lahayd inay dhibcaha barbaro noqdaan.
Kadib marka
farqiga differencega goolasha la fiirin lahaa, yaa goolal badan. Haddii markay isku goolo noqdaan, haddana waxaa la fiirin lahaa labadii kulan ee kooxda ay kala ciyaareen ama horyaalka is arkeen, yaa badiyey kulanka u dambeeyay. Kooxda Arsenal la badisay. Sidaas marka Arsenal ku noqon lahayd horyaalka English Premier League. Waa haddii ay dhici lahayd in kulanka Tottenham laga badiyo, kulankeeda u dambeysay Arsenal ay badin lahayd, West Ham sidoo kale Man City ay garaaci lahayd.
Aad iyo horyaalka magacan waxaa loo bixiyey dhowr iyo 30 sano ka hor, 1888-dii wixii ka horreeyey magac kaluu lahaa. Marka la fiiriyo si guud horyaalka Ingiriiska, sidee kooxuhu u kala badan yihiin?
Premier League marka loo bixiyey waxaa u badan oo ku guuleysatay kooxda Manchester United oo dhowr iyo toban mar 13 koob.
13 koob haysataa.
Waxaa markaa kusoo xigay oo haatan dhihi karaaba 20kii sano u dambeeyay ama intii hadda aynu soo dhaafnay Manchester City oo marka la eego haatan wacdaraha ka samaysay ilaa sideed jeer ku guuleystay, sidoo kalena afar mar oo isku xigta samaysay. Waa waxaan hore u dhicin oo runtii warbaahinada caalamiga ah ee Ingiriishka iyo warbaahinta ciyaaraha wax ka qoraba ay runtii la yaaban yihiin. Marka haddaan u maano waxyaalaha horyaalkan laga diiwaan geliyay, waxaa kamid ah Erling Haaland sanadkii labaad oo xiriir uu noqday xidiga marka waan xidigii ugu horreeyay oo 2 sano isku xigta asagoo horyaalka ku cusub ee markaa ku guuleysta top scorerka ama xidiga goolasha ee ugu badan ka dhaliya, kuna guuleysta kabta Golden Bootka loo yaqaano dahabka ah ee markaa goolinta lagu qaado.
ama kabta
Sidoo kale Phil Foden oo Manchester u ciyaaray, isaga laftirkiisa waxa uu ku guuleystay Premier League Player of the Season ama xidiga ugu fiicnaa xagaaga. Waa xidig daa'ira.
Waa 63 sano jir. Haddana marka la eego farqiga uu sameeyey, goolasha uu dhaliyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisii iyo caawinta uu sameeyey isagoo intaa la eego, marka waxay muujinaysaa inuu runtii saameyn yeeshay, taana ay keentay in loo garto inuu noqdo xidiga ee sanadka. Waxyaalaha kale xusuusta waxaa kamid ah oo la filayo xidigaha qaar laga yaabaa inay ka tagaan kooxahooda. Haddaan eegno Liverpool oo kale, waxaa laleeyahay waxay macsalaameyn doontaa Thiago Alcantara. Sidoo kale tababarahooda ka tegi doona xitaa Jurgen Klopp, oo guud ahaan soo afjari doona muddo ku dhow 10 sano ama 9 sano uu ku sugnaa garoonka Anfield Road ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Liverpool laftirkeeda isbeddel ku imaan doona, transition, xidigaha qaar waxaa laga yaabaa inay ka tagaan.
Afarta waa soo koobaynaa, afarta kooxood ugu horeysa hadda horyaalka marka
Xilligan hadda la joogo horyaalka uu siduu kusoo ilaaday ama top 4-ka, kaalinta koowaad waxaa gashay kooxda horyaalka hanatay ee Manchester City oo markii afraad oo xiriir qaaday. Labaad waxaa ku jirta kooxda Arsenal, saddexaad waxaa gashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kooxda afraad ku dhamaysatana waa Aston Villa. Afarta koox ugu sareysa waa kuwa kooxa kale.
Kooxihii waaweynaa ka waran, Chelsea iyo Manchester United.
U dhaceen kaalmaha kale ee lixaad iyo wax lamid ah. Marka Chelsea waxay ku dhamaysatay kaalintii lixaad, Tottenham iyadana kooxa weyn kamid ah shanaad ee markaa ku dhamaysatay, Manchester United oo kooxa weyn kamid ah sideedaad ku dhamaysatay oo
Marka sanadkan kooxahaas waaweyn ma aadi doonaan champion?
Ma aadi doonaan sida iska muuqataba, laakiin koobabka kaloo Yurub ay fursad u heli doonaan. Laakiin Manchester United laftirkeeda waxaa ku jira khalkhil, maadaama aysan fursad u heli doonin inay ciyaarto marka la eego koobka Yurub ama koobabka kala duwan ee Yurub laga ciyaaro, haddii uu noqdo Europa League iyo sidoo kale Conference League. United natiijada waxay ku xiran tahay inay ciyaarto Yurub kulanka finalka is arki doonaan kooxda Manchester City koobka FA Cup Ingiriiska. Haddii ay ka adkaan weyso oo laga qaado koobkaas, waxay ka dhigan tahay United laguma arki doono sanadka dambe koobka ama Yurub koobka laga ciyaaro. Champion warkiisa daa, laakiin koobab kala jira oo Yurub laga ciyaaro, koobka Europa League uu ka mid yahay iyo sidoo kale koobka kale ee loo yaqaano Conference League.
Waxaan rabnaa marka, Cabdicasiis, su-aasha ugu dambeysa inaan iska soo gabagabayno. Adduunka horyaalo badan laga ciyaara marka laga reebo koobka waaweyn ama kan adduunka ama kan Yurub iyo kan Africa, laakiin horyaalo kala duwanaa laga ciyaaraa Yurub, ama Spain ha ahaado ama Talyaani ha ahaado ama Faransiis ha ahaado. Kan Ingiriiska Premier League maxaa saan xiise ugu yeelay oo dunida dhan isha ugu haysaa?
Runtii waxyaalaha xiisa u yeelaya horyaalka Premier League waxaa kamid ah, Burhano, marka la eego farqiga dhibcaha lagu qaado horyaalada kale iyo kan Premier League way kala duwan yihiin. Hadda markaan eegno horyaalka Faransiiska, shan kulan ayadoo ka dhimantaha la ogyahay kooxda qaada horyaalka waa Paris Germany oo badanaa horyaalka ku guuleysata. Jarmalka markaan imaano sanadkan, inkastoo Bayern Munich ay ka weerartay oo laga qaaday oo kooxda kubadda cagta ee Leverkusen ay wacdaro dhigtay, unbeaten ay ku qaaday, laakiin haddana horyaalka Premier League iyo farqiga u dhexeeya horyaalada kale waxa waaye kooxuhu aad isugu dhow yihiin. Xitaa hadda 10kii sane u dambeysay horyaalka Premier League waxaa la go'aaminaya kooxda qaadaysa final league sida maanta oo kale.
Maanta ugu
Maalinta ugu dambeysa la go'aamiyaa kooxda qaadaysa. Farqiga dhibcaha iyo goolasha isku dhow, laakiin horyaalada kale already kooxuhu waxay awoodaan saddex kulan, afar kulan ayagoo ka dhimanta horyaalka in la yiraahdo waa champion, kooxda waa ay qaaday. Marka waxyaalaha xiisa u yeelaya waxaa kamid ah in horyaalkan uu yahay mid isha lagu wada hayo, kooxuhu ay aad u loolamaan, koox yar oo xataa is leedahay waad ka badin kartaa laga yaabaa maalinka ugu dambeeyo ama labada kulan u dambeysa inay kaa bayso, taasina ay keento horyaalka gebi ahaanba in gacantaadu ka baxo laga qaado.
Cabdicasiis Beereed, aad u mahadsan tahay. Markaana waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago qayb ka mid ah goolashii ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay koobka ku qaaday iyo siday u dhasheen oo xiisaha lahaa. Aan daawano, bal aan aragno. Aad iyo aad waxay ahaayeen goolashii ay kooxda kubadda cagta Manchester City goolasha ay ku qaaday koobka tartanka caawa lasoo gabagabeeyey ee Premier League wadanka Ingiriiska. Falanqaynteenina intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waan kaga mahadnaqaynaa sidaa noola socoteen. Mar walba wax walba oo dunida kusoo kordha, gaar ahaan wararka ugu dambeeya, halkan KNN ayaad ilbiriqs walba kala socon doontaan. Ha iloobinina inaad faallooyinkiina qaybta hoose noogu reebtaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.